Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan ku eegi doono xukunka maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Maxkamadda gobolka Faafan ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday gacan ku-dhiiglihii dhowaan garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga dilka toogashada uu geystay, Allahu naxariista, xildhibaanad Juweyriye Subcis oo ka mid ahayd baarlamaanka deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ahayd xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga talada waddanka Itoobiya haye ee Prosperity Party ama PP. Haddaba gacan ku-dhiiglahaasi oo dilkaasi iyo weliba dhaawacyo kale oo fara badan geystay ayay maxkamadda gobolka Faafan maanta waxa ay ku riday xukun dil ah. Haddaba balse arrimahaasi aan wax uga ogaano, waxaan khadka telefoonka kula xiriiray mudane Cabdikhadar oo ehel dhow la ah ee Allah u naxariistay xildhibaanad Juweyriye Subcis. Cabdikhadar waxa uu goobjoog ka ahaa dhowr jeer oo maxkamadda la keenay gacan ku-dhiiglahaasi maanta la xukumay, bal waxaana weydiin doonaa xilliyadii uu maxkamadda joogay iyo waxyaabihii markaasi lagu eedeeyey gacan ku-dhiiglahaasi. Cabdikhadar, marka hore walaal soo dhowow, kadibna bal waxaad ka warantaa intii aad joogtay maxkamadda ee ninkaasi la keenayay waxyaabihii lagu soo eedeeyey.
Ninkan maalinka ugu horreysay maxkamadda waxaa la keenay taarikh 29 oo bishii 10aad ee uu kiisku dhacay ahayd. Haddana waxaa lagu soo celiyey taarikh 1 oo bishii 11aad ahayd. Haddana waxaa lagu soo celiyey taarikh 15. Haddana waxaa lagu soo celiyey taarikh 28 oo bishan ahayd, ilaa ugu dambeysay oo 12-ka bishan lagu xukumay. Intaasaa ninka maxkamadda la keenay. Kulle fadhiyada inta ugu badan anuu goobjoog baan ka ahaa, waana soo xaadiray. Run ahaantii, markii aad fiiriso qaabka maxkamadda u socotay iyo qaabka loo soo oogayay dacwada iyo xaaladdu say ahayd, anuu ka Cabdihaan waxaan u arkayay qaab saxa inay ahayd oo macquulgal ah oo wax dhaliila aysan iga muuqanin, walow mararka qaarkood dee aad wax dhaliilayso, haddana si guud ahaaneed qaab fiican oo macquulgal ila eka, Nuurow.
Waaya, aad baa mahadsanta Cabdikhadar. Bal marka aan fiirino hadda marka la xukumayo, markii shanaad ba ahayd mise markii afraad ba ahayd maxkamad la keenay?
Hadda markii shanaad ba xukun ku dhacay.
Markii shanaad ba xukun ku dhacay, waayahay. Xukunkan hadda marka la yidhaahdo, dabcan dil toogashaa bay maxkamaddu ku xukuntay, maxaa xigi kara oo markaasi la rajaynaya?
Nuuro, kolley markuu xukunku dhaco, sida qaanuunka ah, qofku racfaan buu qaadan karaa, laakiin wuxuu ku qaadan karaa racfaan 15 beri gudahood buu qaadan karaa racfaan, oo uu dhihi karaa xukunkii igu dhacay kuma qanacsani oo waxaan rabaa in dib la igu fiiriyo. Hadda yacnihii maxkamadda xukuntana waa maxkamadda gobolka Faafan ba hadda oo xukun ku riday. Marka qaanuuniyan iyo sharciyan wuxuu u qaadan karaa racfaanka maxkamadda sare ee kilalka uu qaadan karaa mooye, uma qaadan kara racfaan maxkamadda federaalka. Halkaasuu aadi karaa.
Marka maxkamadda hadda xukun ku riday maxkamadda deegaanka ma ahe, waa maxkamadda gobolka Faafan.
Waa maxkamadda gobolka Faafana. Marka maxkamadda ka sarreysa uu aadi karaa oo ah maxkamadda deegaanka guud buu aadi karaa hadda.
Macnaha maxkamad heer deegaanu markaas aadi karaa oo deegaanka Soomaalida.
Haa.
Waayahay, maxkamadda heer deegaan haddii uu racfaan u qaato oo 15-ka beri gudahood uu racfaan ku qaato, maxaa xigi kara marka? Maxkamad ma maxkamadaas haddana u yeeraysaa mise maxkamadda unbaa fadhiisanaysa isagoo aan loo yeerin oo markaas go-aan laga ka gaaraysa?
Nuura walaal, kolley maxkamaduhu waa kala shaqooyin bay kala leeyihiin. Maxkamad kastana awood bay leedahay. Maxkamadda kol haddii qaanuuniyan ay maxkamad racfaana tahay oo racfaan loo qaato oo maxkamadda racfaanka ay tahay ee ugu sarreysa meeshaa la joogo, qofka looma yeedho. Waxaa loo isha waxaa la keenaa keliyata faylashiisii iyo malafaadkiisi baa la keenaa oo maxkamadda laga hor akhriyaa. Markaasee maxkamaddu faylasha ay akhriday iyo macluumaadka uga soo baxay iyo informationka ay meeshaa ka heshay ayay maxkamaddu marka ama xukunkooda ku burisaa ama ay ku raacdaa, ee qofkii looma yeedho. Marka hadda hadduu ninkan racfaan qaato, maxkamadda ma hortegayo ee faylashiisan baa la geenaya. Racfaanku waa noocaas.
Waaya Cabdikhadarow, goobjoog baad u ahayd dhowr jeer oo ninkan maxkamadda soo taagay. Waxyaabihii lagu eedeynayey ninkan lagu eedeeyey, ma dilka gabadhu ahaa keliya mise eedeymo kale oo dhaawaca uu dadku geystay iyo waxyaabo kaleoo kasii baxsan baa lagu eedeeyey?
Nuur, horta markii ugu horreysay ninkan si guud baa loo soo eedeeyey oo shan qodob baa lagu soo eedeeyey oo dilkaasi ugu weynaa. Laakiin wixii ugu weynaa oo dilka ahaa wuu qirtay, laakiin wuxuu yidhi markii aan dilkaa aan dilay gabadha wixii ka dambeeyey waxaan samaynayey iyo dadka aan leynayey iyo xabadaha aan ridayey iyo dhibaatada aan geystay isma ogeyn, oo wuxuu yidhi controlka iga fakaday. That's why wuxuu yidhi ma garanayo dadkan dhaawacaad sheegaysaan anuu goobta ku geystay.
Marka maxkamaddu waxay codsatay oo qoladii xeeraleynta ninkan eedeynaysa ay ka codsatay inay kusoo cadaysa ninkan dembiyadan kale dhaawac iyo burburkan uu geystay ah. Marka runtii qolyihii xeeraalinta ee ka socday wasaaradda cadaaladda, laba noo looyaro ah oo aad weliba professional u ahoo, yacni say wax usoo oogayaan, qaabkay dacwadda u dhigayaan, say usoo xiganayaan iyo say usoo baareen xogaalnimo, rag waxaan aad u sarreey ahayn. Waxaa la kala dhihi jiray, waxaa la kala dhahaa Axmed Arbi iyo nin la dhaho Maxamed Deeq Maxamed, oo laba nin aad u fiican oo weliba aan isdhihi karo waa lagu kalsoonaan karaa aqoontoodii iyo maxaa la dhihi jiray say wax u wadeen. Maalin ka dambe waxay keeneen, Deeqow, qorigii lagu dilay gabadha oo ahaa qori akay oo candhalaaba oo lambarkiisu yahay 6239034 lambarkiisu yahay ayay keeneen. Waxay keeneen xabadihii iyo qasharkii uu riday oo 28 xaba ah iyo laba gumaco gabadha laga soo saaray madaxeeda gabadhii dhimatay ayay keeneen. Waxay keeneen cadaymi isbitaalkay keeneen gabadhii dhimatay iyo kuwii dhaawaca isbitaalka cadayntii bay keeneen. Waxaa kale keeneen dad markhaatiyaal ah oo shan qof ah oo laba no oo saddex nin oo securityga ka tirsan airportka ah iyo wiil madaxtooyada ka tirsan oo dirawala oo maalinka maalin ka horreysay ama maalmo yar ka hor uu yiri ninkani wuu ii gacan qaaday, qori bala baxan, wuu dili gaadhay bay keeneen. Waxaa kale keeneen nin isagoo xildhibaan ah oo markii arrintan ay dhacaysay goobjoog ahaa oo gabadhan dhimatay la socday ama ag taagnaa bay keeneen oo ku markhaati kaca ku caddeeyay kiiska, maxaa la dhihi jiray, dhaawacii dilka uu geystay. Marka saas marka caddaynta u keeneen qoladii, maxaa la dhihi jiray, xeer ilaalinta.
Arrimaha kale ee iyadana aan maqalay la xiriirta in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iyadana meesha tegey toddobaadun ka hor markaa gabadha dhimanayso uu iyadana dil gaaray oo waftigii isku dayay inuu wax ka dilo, arrintaas iyada ma lagu eedeeyey oo ma jiro?
Kulli daaragtiyo looma dhihin waxaa dili gaadhay ra-iisul wasaarihii waddanka ee waddanka soo booqday, laakiin ninkan ka socda madaxtooyada kilalka oo dirawal ka ah madaxtooyada ayaa wuxuu yidhi maalinkii uu yimid ra-iisul wasaaruhu uu yimid yaa waxaa la iga soo diray madaxtooyada, iyadoo la iisoo diray nimankii beeloodada ahaa ee diyaaraddii ra-iisul wasaaraha wada inaan soo qaado oon qada keenan la iisoo diray buui. Marka airportka markii aan sii gelayey yuu ninku ii gacan qaaday buui. Markuu ii gacan qaaday waan iskaga tagay, waagadii qori buu ila baxay ilaa wuxuu intaan cararo oon qaybta sare ee, maxaa la dhihi jiray, airportka dabaqa intaan fuulo halkaa uu igaga dabayin oo la iga qabto aniga guri la igeliyo iyo arrintan lala gaadhay buu yidhi. Laakiin yacni si dhaaragtiya markii aan fadhiyo looma cadaynin inuu yacni uu dil oo ra-iisul wasaaraha ku wajahan uu ninkan waday, laakiin maadaamu dee tiimkii ra-iisul wasaaraha rag ka mida uu beegsaday saasaa loo soo dhigay.
Cabdiow, dabcan adiga faamilkii baa tahay dhibaatadu ay gaartay, waxaa ahayd qofkii ugu dhowaa ayaan markii ay isbitaalka ku jirtay Addis Ababa ee la joogay gacanta ku hayay. Xukunkan hadda dhacay sideed u aragtaan idinka faamil ahaan marka xukunkan hadda dhacay aad qiimaysaan?
Nuura waalde, hadda kolley xukunka waa lagu dhawaaqay, laakiin ilaa hadda lama fulinin. Fulintiisiina weli waxbaa ka hadhay oo dee dowladda federaalka ku xidhan tahay, weliba khaasatan madaxweynaha inuu diidaa dhici kartaba oo uu ka hor yimaadaba. Waxaa dhici karta uu xaq u leeyahay, maxaa la dhihi jiray, madaxweynuhu inuu ugu bedelo xabsi, uu dhaha ninkan dilkan xabsi baan ugu bedela uu dhihi karaa. Marka anagu ilaa hadda waxaan ku baaqaynaa ama aanu codsanaynaa dadkii dhintay ama gabdhii la laayay ama dadkii guud ahaan dhibka loo geystay inay cadaalad helaan baan ilaa hadda ku baaqaynaa. Laakiin waxaan leenahay arrinta waa un la asteeye mooye ilaa hadda lama fulinin. Marka waxaan sugan fulin waaya dowladdan waxaan ugu baaqaynaa xukunka isaga in la fuliyaan ugu baaqaynaa dowladda annagu.
Hadda gacanta yaa ku haynaya marka? Ma xafiiska madaxweynaha hadda hawshan u taallaa, ma xafiiska cadaaladda u taallaa? Hadda hawshan ilaa iyo ay ka gaarayso heer madaxweynaha waddanka Ethiopia, yaa hadda hawshan inuu gacanta kusii hayo oo dhamaystirkeeda uu dhamaystira ay tahay?
Nuuro, kolley sida qaanuunka ah ama lowga ah shaqooyinka waa la kala leeyahay oo nin kastaba shaquu leeyahay. Marka shaqadan iyada hadda cidda iskale ee gacanta ku haysa waa qolada cadaaladda weeyaan iyo maxaa la dhihi wasaaradda cadaaladda. Madaxweynuhu shaqa kuma leh xafiiskiisu. Cidda warqadda qoraysa ee tawjiihinaysa ee diraysa waa xafiiska cadaaladda. Madaxweynaha hadda ha caawiyo oo yacni dhaqaysar ha siiyo, laakiin cidda hadda gacanta ku haynaysa waa xafiiska cadaaladda iyo maxaa la dhihi waxa cadaaladda hadda gacanta ku haynaysa.
Marka wasiirka cadaaladda hadda hawshaas looga baahan yahay dhamaystirkeeda.
Wasiirka cadaaladda looga baahan inuu dhamaystirahaa wasiir Buush kale riixo.
Waayay, fariintaada marka ugu dambeysa arrintan la xiriirta maxay noqonaysaa?
Nuurow, kulley markii barnaamijkan la fiiriyo, kiiskani kiis si qaab dar u dhacay buu ahaa, oo markii hore dadka waa la dili jiray, waa la dhici jiray, waxana wax iska caadiya buu ahaa, wax hadda bilowday ma ahayn. Laakiin kiiskan waxaan dhihi karaa saddex arrimood baa keenay inuu ka duwanaado kiisaskii hore oo uu kiis yani qariib u noqdo. Waa qodobka koowaad, horta goobta uu ka dhacay xasaasiyadeeda leedahay, oo waa airportkii waddanka, ishii waddanka ayuu ka dhacay. Waa arrinta labaade, qofka uu ku dhacay dee qof shacaba ma ahayn, qof wuxuu ahaa xildhibaana heer deegaana, haddana guddiga ku jirta golaha dhexe ee ururka maxaa xisbiga talaha ku jirtay. Waa tan labaad, waqtigan xasaasiga ee uu dhacay waqti ma ahayn la filayey inay maanta airportka xabadi ka dhacdo, nooca dooniba ha noqoto, maxaa yeelay waddanka maanta nabadgelya ka jirta lagu taami karo. Markaa meesha waddanka ugu xasaasanayd ee ugu amnisaneed, iyadoo waddanka dhib ka jiray, inuu saa wax uga dhaco, arrin waxay noqotay qariiba oo yacni dadka ka fajicisa. Laakiin si guud ahaaneed in kiiskan la fuliyo ama xukunkan maanta la fuliyo, markii laga yimaado dee dadka victimka ay wax gaadheen ee daxiyada ahaa ee faamilka ahaa, sharaf waxay u tahay deegaanka Soomaalida, sharaf bay u tahay maxkamadahan, sharaf bay u tahay dowladdana, isha sharaf bay u tahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo magacaa Soomaaliyeed ku abtirsaday meeshuu doonay ha joogeena sharaf bay u tahay. Midda kale, arrinta haddii maanta la fuliyo, waxaa ka dhalanaya qof dambe oo Soomaaliya meeshuu doonay ha jooge, isha magacu doonay ha lahaado amase doonay ha lahaado, inaan lagu dedegan baa ayaa meesha ka dhalanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijka in la fuliyo innaga ayay sharaf inoo tahay ka Soomaali ahaan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Dhinaca airportka ammaankiisa arrintani maxay ka bedeli kartaa baad is leedahay, maadaama weli ay kusii sugan yihiin ciidamada federaalka?
Horta Nuurow, de waa arrin dhibkeeda lahoo ciidankii federaalka ahaa ee meesha joogay ilaa hadda inta badan sidii u joogaan, walow wax laga badbedelay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa ama aan ku baaqi lahaa, maadaamu dee kila bahalka Soomaaliyeed uu yahay oo meel Soomaaliyeed ay tahay oo ishii dadka Soomaaliyeed maanta ay tahay meesha iyada ah, waxaan ku baaqi lahaa in ciidan Soomaaliyeed oo dadka fahmi kara oo tacaamulkooda fahmi kara in la geeyaan ku baaqi lahaa. Laakiin markii hadda igu dambeysay ilaa hadda meesha waxaa joogay ciidan federaal un bay ahaan aniga.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdikhadar oo markaas igu warramayay khadka telefoonka, islamarkaasina aan ka wareysanayay xukunka maanta ay maxkamadda gobolka Faafan ku riday gacanku dhiiglihii dhowaan isagu dilka u geystay, Allah u naxariistay, xildhibaan Juweyriye Subcis, sidoo kalena dhaawac u geystay dad kale oo ay ka mid tahay Ayaan Subcis iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid. Aad baa umahadsan tahay, Cabdikhadar.
Adaa mudan, walaal.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.